Wasiir Maxamuud, SSC lafteeda waad ku miistay, qolada kale Ceergaabo Maakhir waad ku miistay. Dagaalkani ma dagaal si guud u socdaba mise waa waxa weeye xisaab kala meesha ku jirta?
Cali ow, Puntland 1998-dii shan gobol iyo degmada Buuhoodlaa lagu dhisay. Tala wadaag baa lagu dhisay, dhammaan dadka mandaqadaa degana ay leeyihiin. Ma jirin xeer ka dambeeyey, kulan ka dambeeyey oo cidina gaar inta maaragtay lays hor fadhiistay la yidhi idinku waad ka baxdeen systemkii dastuuriga ahaa ee la wada dhistay ee maaragtay dowladda lagu ahaa. Ciddii markaas fadqalala bilowda oo maaragtay waxaan loo joogin maaragtay goosad iyo maaragtay bilowda, de waa lala hadlaya, waxaa la odhanayaa nidaamka kumay jirin taasi.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Markaynu ka hadalno dowlad goboleedka aad u tahay wasiirka warfaafinta, madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni oo kale, marka hadallada xiisadda kicinaya ee dhawaaqeedu uu meel walba gaadhayo marka uu soo gaadho, Wasiir Maxamuudo, waxaan ku weydiinayaa, madaxweynuhu ma kaala hadlaa ama aan idhaahdo ma ku canaantaa, ma ku idhahdo hubka dhin, ma ku idhahdo eed badan baa xaggaa naga timi? Arrimaha ma ka wada hadashaa mise waa mid aad u madax banaantahay, adigu aad burkaaga sidatidoo dhinacaa doontida aad u ridaysa?
Nidaamka dawliga horta waxa weeye waa tala wadaag. Cali, saad la socoto, waa tala wadaag, jaranjaray kala sarreeyana waa leeyahay. Dee sida shaqada loogu kala sarreeyana waxa waa la isweydiinayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa shaqadeeda inaan u madax bannaanahay.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, intii iminka hadalladan ay socdeen maxaad dareemaysaa? Maxaa jawaaba kaaga yimi? Mar kasta ma lagu weydiiyaa maxaa idinka dhexeeya adigii Xamse, maxaa idinka dhexeeya adigii hebel? Maxay kuu soo kordhisay xiisadan maalmahan u dambeeyey?
Waxay ii soo kordhisaa inaan la kulmo dad badan oo aan faham ka haysanin iyo dad faham ka haysta nidaamka dawliga iyo waxa ku kala maqan dowladda federaalka iyo Puntland. Labadaba waan la kulmaa oo qaybino ay odhanayso okay, maaragtay dowladda federaalka way gardarayd, qaybna aanay faham ka haysan oo moodayaan dowladdii kacaanku inay meesha ka taliso, odhanayaan wax ka soo baxa dowladda federaalka inaad raacdaan weeyaan. Marka labadaba waan arkaa.